إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa waa 9-ka Dulxija 1441-ka hijriyada, waxaanay ku beegan tahay, waxaan filayaa, 29-ka bisha toddobaad ee 2020 sanadka gaalada. Caawa oo khamiis ah waxaynu insha Allahu tacaala kelimada ka odhan doonaa mowduuca ballaadhan, tuulu alamali waalghaflatu can alaakhira, oo macnihiisu u dhacayo in yididiilada la dheeraysto, aakhira la mooganaado iyo xukunkeeda. Bimacnaa waxaa ku hoos jira damu tuuli alamali ayaa ku hoos jira. Intaynaan mawduuca gudagelin, waxaan baraarujinayaa laba arrimood. Arrinta koobaad waxay ku saabsantahay safka masaajidka. Waabu tiirar yaryar iyo laba tiiroo qulu leeyihi. Labadaa tiir saf ka soo horreeya lama samayn karo, oo saxaabada rasuulku waxay idhaahdeen: "Kunnaa nunhaa an nusalliya bayna asawaari wa nutradu can dalika tarda." Waxaana loo diidi jiray, weliba nunhaa bay ka cabireen saxaabada rasuulku, waxaana laga xarimo, xaaraan laga dhigay safafka tiirarku goynaya inaan ku tukanno. Welibana waana laga eri jiray wakhtigii rasuulka. Eryid bay idhaahdeen. Tarda waa masder tawkiid buu faa'iideynayaa. Eryid baa laga eri, waana laga eri jiray qura may odhan, waxaana laga eri jiray, eryid baana laga eri jiray bay hahdeen. Aad baa looga eri jiro o looga diidin jiray. Marka in lagu tukada maaha. Maanta waxaa dhacday in safkuu kala go'naa halkaa dhexe, saa awgeed labadaa tiir in lagu tukado safafkooda maaha. Masaladaas waa masalada koowaad. Masalada labaad, berri waxau rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ka yidhi: "Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu cabdan aw cibaadahu min annaari min yowmi Carafa." Muslim baa wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi: ma jirto maalin Ilaahay uga badan yahay inuu ka xoreeyo addoomihiisa naar maalinta Carafo, maalinta berriya. Allah inaga xoreeya naar. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu sheegay ana Allaha yubaahi bimalaa'ikatihi, dadka Carafo jooga inuu Ilaahay ugu faano malaa'igtiisa oo uu ku yidhaahdo: "Maada araada haaulaa?" Maxay dooneen? Bimacnaa maxay dooneen oon wanaag ahayn? Sidoo kale maalinta berri ahi waa maalintay soo degtay aayadda Qur-aanka Suuratulmaa'ida. Ilahay u yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Waa maalintii diinta la dhamaystiray. Sidoo kale waa maalintuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Axtasibu cala Allahi annahu yukafiru sanata almaadiyata waladii bacdah." Wuxuu rasuulku Ilahay waxaan ka rajaynaya in lagaga dhaafo qofka sooma sanad tegey iyo sanad soo socda. Ishkaal baa iman karo oo la odhan karo: sanadka tegey garanaya ee sanadka soo socda sida dembigiisa looga dhaafaya qofka ma u dembaabinay? Culimadu waxay idhaahdeen laba macnay ixtimaalaysaa. Macnaha koowaad wuxuu yihi in dembiba laga ilaaliyu dembaabi waayo hadduu soomo maalintaa, amaba in hadduu dembaabo towbadda la waafajiyo, markuu toobad la yimaadana dembiba male. Waata rasuulku calayh isalaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu." Qofka dembi ka toobad keenay wuxuu ka dhigan yahay isagoo dembaabin oo kale ayuu ka dhigan yahay rasuulku alayh salatu salaam. Markaa soonkeeda ha laga qaniimaysto, waajib maaha soonkeeda, waa sunna ee waa sunno fiican, maadaama 2 sannadood dembigood lagaga dhaafayo. Mawduuceena haddaynu soo gundegno, soo noqonno, Cali bin Abi Taalib saxaabiga odhan jiray baa khudbadeeyey, inay Kuufa ahayd baan weliba filaya. Ibnulqayim baa ku soo saaray Addaa Dawa khudbaddiisa safxadda 41aad. Wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib: Yaa ayuha annaasu, ina akhwafa maa akhaafu calaykum tuulu alamali waitibaacu alhawa. Dad yahaw buu yidhi oo khudbaddiisii, waxaan idinku cabsi badanay inay idin lumiyaan oo xadka idin dhaafiyaan laba arrimood: inaad diididiilada dheeraysataan oo istirahdaan dhiman maysaane muddaad noolaanaysaan, iyo inaad hawadiin raacdaan. Labadaa hawa raacnimaduna waa ta keento qofku inuu xisbi noqdo oo muslimiintii kala jejebiyo, kooxaysa la yimaado, waa hawa raacnimo. Dabeete wuu tafsiiliye, wuxu uhi: fa amaa tuulu lamali fa yunsi alaakhira. Yidiiladoo la dheeraystaa iyadoo aakhiray ku ilowsiisaa buu yidhi. Wa ama itibaacu alhawa fa yudilu can alxaqi. Hawadoo la raacana xaqay kaa lumisaa, baatilun baad qaadataa un. Qaala wuxuu yidhi: alaa ina addunyaa qad wallat mudbira. Adduunyadana daba cararaysaan way idinka jeedsatay. Waalaakhiratu muqbila, aakhirana way idin soo qaabishay. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, mid kastaana ubad bay leedahay, cid ay xadaanaysay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i dunya. Waxaad noqotaan aakhiro dadka u shaqaystay, adduunyada ka taga noqda. Fa ina alyowma camalun walaa xisaab. Maanta camal baa jira, Ilaahay idin xisaabin maayo, se idinkaa is xisaabinayo. Mar labaad wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nafihiina xisaabiya intaan laidin xisaabin. Marka maanta Ilaahay kuma xisaabinayo oo inta Ilaahay lagu soo hor istaajiyo taa iyo taa iyo taa lagu qirsiin maayo, ee adaa naftaada xisaabin kara. Wuxuu yidhi: wagadan xisaabun walaa camal. Beri camal la qabanaya meeshiisa, waa la xisaabinaya wax kastood samaysay, fii kulli sagiiratin wa kabiira. Ilaa Xasanu Albasri uu yidhi, taabicigaa weyni, qowluhu tacaala: inamaa nacuddu lahum cadda. Aayaddu Ilaahay yidhi waxaan u tirinayna tirin, wuxuu yidhi: aakhiru alcadadi khuruuju anfaasihim. Wuxuu yidhi tirada ugu dambayse loo tirinaya marka wax walba loo tiriyo, xoolihii loo tiriyo, caafimaadkii loo tiriyo, sanadadii loo tiriyo, bilihii loo tiriyo, maalmihii loo tiriyo, ilbiriqsiyadii loo tiriyo, aakhiru alcadadi khuruuju anfaasihim. Waxa ugu dambeeya la tirinaya buri waa neefta ka soo baxaysa. Hebelow, neefta markaad sii jiiday maxaad qabatay? Markaad soo celisay maxaad qabataa la weydiin. Heblaayena waa saasoo kale, waa la weydiin. Imaam Alqurtubi raximah llahu tacaala amalka isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: wa xaqiiqatu alamali alxisu cala addunya walinkibaabu calayha walxubu laha walicraadu can alaakhira. Amalka yididiilada xaqiiqadeedu waxay tahay buu yidhi, haddaad rabta inaad ogaato, in adduunyada lagu dadaalo oo lagu dul foorarsado adduunyada oo la jeclaado, aakhira laga jeedsado wataa. Tuulu lamal isagu muxuu noqonayaa? Waa alistimraaru fi lxirsi cala addunya wa mudaawamatu linkibaabi calayha maca kahrati alicraadi can alaakhira. Yididiilada la dheeraysta ayadu waxay noqonaysaa inuu qofku adduunyada jeclaado oo ku fooraro, aakhirana uu iloobo, weliba aada uga jeedsado. Labada arrimood markaynu isku dhufan waxaynu kala soo baxaynaa qof yididiilo ka marin ma jiro. Haddii yididiilada qof qalbigiisa laga saara mama noolaan karaba. Qof ma guursadeen, wax ma cuneen, wax ma cabbeen, ma seexdeen, ma soo tooseen. Sidaa awgeed Ibnu Baas waxa la weydiiyey raximah llahu tacaala, qofka geerida ka baqanaya, baqaha geeridu wax kasta uu ka mashquuliye ka warran. Wuxuu yidhi Ibnu Baas, waa madmuum arrintaasi, arrin dhaleeciye weeye. Geerida adoo ka baqanaya oo xasuusanaya mar walba waa inaad arrimahaaga wadato, waa inaanay gurikii kaa mashquulin, waa inaanay kaa mashquulin inaad guri dhisan karta haddii Ilaahay maala ku siiyey, inaad wax dhaqato, inaad wax barato. Haddaad se meel fadhiisto tira geeridan ka baqanaya waa ooyaya uun, waxay noqonaysaa mutalaasimatu khawfi almowt baa la dhahaa. Mutalaasimatu khawfi almowt waa xanuunaday ka mid tahay qof dad ku dhaca, wax la ammaanay maaha. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Yuhuudda ka warramaya: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab an yucamar. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad helaysaa nimanka Yuhuudda ahi iyagoo ah kuwa nolosha jacaylkeeda ugu daran ku dadaalkeeda iyo kuwa shirkiga la yimid, mushrikiinta. Ilahay wuxuu yihi mid iyaga ka mid wuxuu jeceliyey low yucamaru alfa sana, 1000 sannadood inuu noolaan lahaa ayuu jeceliyey. Oo qaarkoodoo la nooleysiye hadda idin sheego wakhtiga noolaay waxaa laga in rumaysan weydaan. Laba qarni rag baa noolaa iyo dheeraad. Oday Jaynesoo ber dhexda ahay dhintay, wuxuu noolaa 258 sannadood. Been aan ahayn, 258 sannadood buu cunay u cabayey, wuu soo taagnaa, maalinna laa ilaha illa ma odhan. Mid Hindiya jooga hadda 197 sannadood buu nool cunay u cabaya. Dadkeena waxay ka marka 150 buu gaadhay ama 140 baa lala yaabaa ama 130. 197 baa soo taagan oo indhaha caddaynaya, laa ilaaha illa anaan ku dhawaaqina odhanay. Weliba waxay ka jecel yihiin nolosha in loo sii kordhiyo 90 iyo boqolaalka loogu sii daro. Alfa sana buu Ilahay yidhi.
Se Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa huwa bimuzaxzixi min cadaab an yucamar. In cumri badan la siiyaa cadaab ka fogeyn mayso, waa la cadaabaya. Qofka muuminkaa cumrigiisoo dheeraadaa khayr buu yihi isaga. In cumrigaagu dheeraado ood 102, 3 noolaato khayr bay ku tahay adiga. Oo waxaa rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: khayru nnaasi, khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Dadka waxa ugu khayr badan ka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Hadduu qof ku ducayso "Ilaah cumrigayga dheeri, camalkaygana wanaajin", lala yaabo maaha. Inteed hebelow isleedahay noolow? Wallahi 400 baan isleedahay noolow oo camal saalix iyo taaco ku noolow. Wuxuu rajaynayaa qofkaasi inuu noqdo khayru nnaas. Khayru nnaasna waa loo kala baratabaya, ma aha inuu adduunyo jecel yahay ama amalkiisu dheeryahay. Hadduuna amal jiri lahayn qofba ma noolaadeen. Se waxaa loo jeedaa amalkii intuu dheeraado aakhiro inaad ilowdo, macnuhu saas u dhacaya. Wuxuu yidhi Sacdi raximah llahu, xalay waxaan sheegnay Sicdi inay afsax tahay. Wuxuu yidhi: wahada ablagu maa yakunu min alxisi, tamanaw xaalatan hiya min almuxaalaati, walxaalu anahum low cumiruu alcumra almadkuura lam yugni canhum shayan walaa dafaca canhum min alcadaabi shay. Wuxuu yidhi waxay ku xeel dheeraadeen doonidday doonayaan, dadaalkay ku dadaalayaan nolol bay ku xeel dheeraadeen. Waxay tamaniyeen buuri oo yidijilaysteen waxaanay gaadhayn, waxaanay gaadhaynoo aan caqligaba gelayn oo Ilaahay aanu abuurin. Waxay doonayaan buu yidhi in cumri la siiyo, cumrigaasina cadaabka wuxuu uga talo weliba, taasina ma dhacayso. Cumri kastoo lagu siiyo haddaanu camal saalix wehelin cadaabka wax kaaga tari maayo. Taysiiru Kariim Raxmaan fi tafsiiri Kalaam Manaan, safxadda 53, markuu ayaddaa fasiriyay Suuratu Baqara. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaana: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Gaaladu Ilahay ka warramayey Suurat Alxijr. Ilahay wuxuu yihi Nebi Maxamed oo iskaga taka cunaan oo cabaan, yididiiladu dheeraynteeda iyo dheeraysiga dheeraysanayana ha mashquuliso, aakhira ka mashquuliso. Fasawfa yaclamuun waa hanjabaad weeye, jeer dambe ogaan doonaan, bimacnaa waa la cadaabi doonaa. Waxau yihi Qurtubi isagoo arrintaa fasiraya: wa tuulu lamali daa'un cudaalun wamaradun musmin, wamataa tamakana min alqalbi fasada misaajuhu washtadda cilaajuh, walam yufaariqhu daa'un walaa najaca fiihi dawaa, bal acya alatibaa'a waya'isa min bur'ihi alxukamaa walculamaa. Kitaabkiisa Tafsiir Qurtubi waxa uu yidhi yididiilada la dheeraystaa waa xanuun aad iyo aad u daran. Almarad almusmin ama daa lmusmin waxa la xanuunada qofka aan ka bixine aan laga bogsan, ama xanuunka aan rajin qofku inuu ka bogsado, macaanka iyo dhiigkarka iyo kansarka iyo waxyaalo midkaan noocaasoo kale weeyaan bui, xanuun noocaasoo kale ayuu la dheeraystaa buri. Waxa uu yidhi marka qalbiga qofka uu galo, qalbigaas wuu fasahaadaa. Fasahaadku fasahaadayna waxa ka dhasha buu yidhi inaanu weligii bogsanin. Hadday iskugu tagaan dhakhaatiirta oo dhammina waxba u tari maayaan, ma bogsin karayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Gaaladii baa laga warramay, waxaa la yidhi adduunyada joogidday joogeen aakhire marka la keenay arkaan waxay u malaynayaan barqo ama gelin dambe, in yaroo wakhtiya, saacada inay joogeen adduunyada gebigeediiba. Bal kuwana fiirsada, Ilahay uu ka warramay, wuxuu yidhi: yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa. Ilahay wuxuu yidhi maalinta suurta la afuufi doono kuwii dembiilayaasha ahoo gaalada waxaa la keenayaa indhahoodoo buluug noqday dhibaatada darnaanteeda awgeed. Intuu jidhkoodii madoobaaday ayay indhihiina buluug noqdeen oo gubteen. Ilaahay wuxuu yidhi waxay siraysanayaan wax wixii ay sameeyeen bay ogyihiin moogtay. Ilahay wuxuu yidhi waxay odhanayaan in labistum ilaa cashra, gaar bay isula hadlayaanoo waar 10 cishuun baynu joognay adduunyadii bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labistum ilaa yowma. Annaga waxay leeyihin buu Ilahay yidhi ha siraysaan weligood be. Xilliguu leeyahy ka ugu wanaagsan ee ugu caqliga badani in labistum ilaa yowma, adduunyadii maalin qurun baynu joognay. Waata mar kale la yidhi wayowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labisuu hayra saaca. Way ka sii yareen maalintiiba. Marka hore 10 cishay yidhahdeen, haddana maalin bay yidhahdeen, haddana way ka sii yareen. Ilahay wuxuu yidhi wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamaha saacaddu ay dhacdeen la afo suurta, yuqsimu almujrimuuna waxay ku dhaaranayaanba maa labisuu hayra saacatin, adduunyadii minaanay joogin saacad wax ka badan. Ilaahayow adaanu kugu dhaaranay saacad quna joognay bay odhanayaan, way ku dhaaranayaan. Xaqii baa laga leexiyo laga duway. Kadalika kaanuu yufakuun. Ilahay wuxuu uhi waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacthi fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Dadkii cilmiga la siiyey buse waxay yidhahdeen Ilaahay qoraalkiisu idiin qoray intaad noolaydeen waad joogteen ilaa qiyaamu saaca u dhacayay. Cidun baa noolayd gaalaan oo adduunka muslimiintu way ka maranayaan oo gaalada kusoo hadhaya, iyaga dhexlaya keligood. Oo waata rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam laa taquumu saaca xataa laa yuqaala fi lardi illahu allah. Qiyaamuhu dhaci maayo ilaa laga dul waayo adduunyada qof laa ilaaha ila Allah yidhaahda, ilaa laga dul waayo.
Muslimiintu waa ka maranayaan, gebigooda waa ka soconayaan. Ilaa intaasaad joogteen baa la yidhi gaalay. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, laakiin waxaad haydeen baa la yidhi qaaraan cilmi lahayn. Cilmi la'aantuna labay noqotaayo. Cilmi la'aan qofku masaa'isha qaaru jaahil ka noqdo waxna uu garto, iyo cilmi la'aan icraad looga jeedo. Oo waxay dhahaan culimmadu, qofku inuu diinta ka jeedsado, baranna waayo, kuna dhaqmi waayo, waa gaalnimo, diinta uu kaga baxaya. Intaa saa weegeed baa alicraad waxay ku daraan nawaaqid lislaam. Icraadka nawaaqid islam lagu daraana qofku markuu ka jeedsado bilkuliya inuu barto asl islaam iyo inuu ka camal fali waayo labadaba. Mas'alaan baraarujinayaa khawaarijta ictisaamkii keyrkoodna ay ku dhacaan. Masaladaas waxay tahay kelimatu tawxiid waa laa ilaha illa allah. Waxay leedahay shuruud la yidhaahdo shuruudu laa ilaha illa allah oo sideed ah, culamada qaarna toddobay tilmaameen. Toddobadaa shardi looma shardiyo adduunyada inta la joogo. Laa ilaha illa allah, shuruud laa ilaaha illa allah adduunyada anfacaysa qofka loo shardiyo maaha. Toddobada sideedda shardi aakhiray shardi u yihiin, adduunyada maaha. Hadduu adduunyada qofku laa ilaha illa ku dhawaaqo, gaalnimana qalbiga uu ku qarsanayo, laa ilaha illa way anfacaysaa. Hadda u fiirso, isagoo gaalnimo qalbiga ku qarsanaya hadduu laa ilaha illa ku dhawaaqo way anfacaysaa laa ilaha illa allah. Sidee anfacaysaa? Dhiiggiisu waa xalaal oo xoolihiisu waa xalaal, dhiiggiisu waa xaaraan oo xoolihiisu waa xaaraan, oo waa lagu tukan karaa, oo waa la aasi karaa, oo waa la dhaxlaya. Intaas way dhacaysaa isagoo hadda gaalnimo qalbiga ku qarsanayay laa ilaha illa hadduu ku dhawaaqay. Munaafiqiintii la joogtay waktigii nabiga sal allahu alay wasalam, muslimiinta dhex joogtay, laa ilaaha illa allah bay yidhaahdeen, gaalnimona way qarsanayeen, way anfacday. Haddana Nebi Maxamed waxa lagu yidhi aan layno. Rasuulku muxuu yidhi? Laa yataxadatha annaasu ina Muxamed yaqtul asxaabahu. Dadku ku sheekaysamanaya Nebi Maxamed asxaabtiisa laynaya, saasuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Sidaa awgeed laa ilaha illa shuruudda u taalee sideeddii waa nafcuhaa lilaakhira, waa aakhira anficidii qofka anfacaysay dheef noqonayso. Haddii taa lala yimaado, la gartoo la fahmo, waxaa la yidhahdaa muslimka muslimun xukman, xukun ahaan muslim yihi. Muslim wuxuu wariyey xadiidka Mucaawiyata bn Xakam Asulami inuu rasuulka sal alla alay slam nin u yimid gabadh yar dulmiyo, dhirbaaxa ku dhuftay. Wuxuu yidhi addoon bay ahayd oo aan dhirbaaxo inan xoreeyan doon. Rasuulku wuxuu yidhi kan intaan la xoreyn. Xadiis dheer weeyaan. Wuxuu rasuulku inantii ku yidhi: ayna Allah, ilaahay mey? Maanta odayguna 80 jir haddii lagu ilaahay mey, wuxuu kuonaya waad gaalooday, ma ilahay baad maanta weydiinaysaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi ilaahay mey? Inantii yareed adhi jirka ahayd waxay ku tidhi fi samaa, wuu inaga sarreeya. Ashaaciradu waxay yidhahdeen, ashaaciradu qofka gacanta farta ku fiiqa cirka intuu idhaa ilaahay wuu inaga sarreeyaa, farta waa la jaraya, saasay yidhahdeen, xukunkiisa farta laga jaro. Nebi Maxamed baa ku fiiqay xadiis Bukhaari wariyey, xajat lwadaac. Nebiga ma farta ka jaray alayhi salaatu wasalaam? Maxay ku samayn? Nebi Maxamed allahuma fashhad buu yidhi. Bukhaari baa weriyo, saxiixa ku wariyey. Soomaalidu waad garan kartaan malaa markay roobka tilmaamayaan farta saasay odhan jireen. Maxay uga jeedeen? In farta laga jaray ka baqanaya maase mid baa seef dul taagnaa. Rasuulkaa farta ku fiiqay alayhi salatu wasalaam. Fi samaa bay tiri inantii inta gacanta u taagtay cirka. Wuxuu ku yidhi man ana? Rasuulku alayhi salaatu wasalaam anuu yaan ahay? Waxay ku tiri rasuulullah. Wuxuu ku yidhi actiqhaa fa innahaa mu'mina. Wabilmunaasaba ictiqhaa loogu dhawaaqi maayo, waa laxni, actiqhaa baa loogu dhawaaqaya. Rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi xore waa mu'minade. Axmed ibn Xambal baa la weydiiyo, wuxuu yidhi xukmuhaa xukmu lmu'mina, xukunkeeda xukun mu'minada ah. Farqiga udhexeeya haddaan sheegaya haddaba. Aakhiru anfacaya kalima tawxiid, shuruudahaas aakhira anfacaya, see anfacayaan? Qofka laa ilaha illaa ku dhawaaqay ee la yimi shuruudihii sideedda ah, alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu walmaxabatu walikhlaasu walkufru bima yacbudu min duuni illah, qofka la yimaada aakhiro jannadu gelaya. Laakiin kii laa ilaha illaa intuu ku dhawaaqay gaalnimo qarsanaya, aakhiro toos baa naarta loogu tuuraya. Adduunyadii xoolihiisii baa badbaadiyey naftiisii, laakiin aakhira naartaa toos loo gelinaya. Ilan laa ilaha illaa dhab kama ahayn, carabkunbuu ka muujisanayay. Sidaa awgeed baa niman gaalo ahaa oo reer Bani Jadiime la odhan jiray ayaa Khaalid bin Waliid uu ku soo duulay. Waxay is yidhahdeen aslamna dhaw, say yidhahdeen saba'na. Saba'naana waxa weeye diinta waan ka baxnay, macnu waa saa. Khaalid wuxuu is yidhi diinta way ka sii baxeen, marka way ka sii fogaadeenba, qoortuu ka wada guray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xisaabiyey saba'da inay ku islaameen, intaasiinay ahayd sabqulisaan ka dhacay, magtoodii rasuulku u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Intii uu Khaalid dilayba nin nin buu magtooda rasuulku u bixiyey sal allahu alay slam. Kadib rasuulku muxuu yidhi? Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilah wuxuu Khaalid sameeyeen beri kaayuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Markaa masaladaas masale ay ku siibteen weeyaan jamacaadka takfiiriga ah. Shuruudda laa ilaaha illa allah ee sideedda ah adduunyaday u shardiyaan qofka in laga helo, oo haddii laga heli waayo adduunyada inta la joogo qofka way gaalaysiinayaan. Xalay waataynu baraarujinay taariku salaadka salaadda ka tegay biduuni jaxdin, Shaksi shaksi bay xukumayaan. Hebelkaa salaada ka tegey lagu tukan maayo, la kafi maayo, gabadhiisu way ka furantay, inantiisa bixin maayo. Waa madhabkii takfiiriga kaas, kii ahlu sunnaha maaha abadan. Culimada ahlu sunna si cumuumi u hadlaan. Khaas marka loo hadlayo waxa la eegaa waxa la yidhahdo istiifaau shuruud wa intifaau lmawaanic. Waxa la yidhahdo qofkan gaarka marka la xukumayo shuruuday mawaanic baa laga eegaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah alcilmu, waxaa ka mid ah alqasdu, waxaa ka mid ah cadamu ta'wiil. Mawaanicda waxaa ka mid ah aljahlu, waxaa ka mid ah alkhata'u, waxaa ka mid ah alta'wiil. Haddii waxaas o dhan la helo qofka waxba lagu qaadmaya xukun, halkaasuu iska maraya. Axaadiista rasuulka haddaynu aayaadka intaa kaga gudubno, masaladaas masalo dhextaala iska haydeen. Fadaalat ibn Cubeyd wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma man aamana bika", Ilaahay qofka ku rumeeya, "wa shahida annii rasuuluka", ee welibana qirayna rasuulkaagii ahay, "faxabib ilayhi liqaa'aka", la kulankaaga jeclaysii, "wasahil calayhi qadaa'aka", una fududee xukunkaagad xukunto. Bimacnaa adduunyada wixii musiibo ku dhaco fududee, yaanu dajar iyo allakoodnimo dareemin. Wa aqli lahu min addunya, adduunyada u yaree. Xadiidkan markaan arkay wa aqli lahu min addunya, ee aan eegay xaaladdii Abubakar iyo Cabdiraxmaan bni Cawf iyo keyrkood oo tijaar ahaa, maalqabeen ahaa, waxaa maskaxayda ku soo dhacday malaa tafsiirku wuxuu noqonayaa wa aqli lahu min addunya, adduunyada Ilahu qalbigiisa ku yareeyo yaanu weyneynin. Saasaa kusoo dhacday qalbigayga. Laakiin xadiidka Dabaraani iyo keyrkii baa wariyey, Ibnu Xibaan, Sheekh Albaani wuxuu saxiixu taqriib ku yidhi waa xadiis saxiixa, 2309, juska saddexaad, safxada 136. Imaam Almunaawi, bidami lmiimi, Almunaawi, isagu wuxuu ku fasiray wa aqlil lahu min addunya ay min zahratiha wa ziinatiha, adduunyada dhaldhalaalkeeda u yaree. Rasuulkaasaa ku duceeyey calayh isalaatu wasalaam: Ilaahow kiinaan ahay rasuulkaaga qira, adna ku rumeeya, qadaagaagana u fududee, adduunyadana u yaree. Oo bimacnaa adduunya badan ha siin. Macnuhu saas u dhacaya Abulmunaawi. Macnaha kale cid kale in saartay waa laga yaaba, lakiin anaga waxay ku soo degdegtay in labada macno ixtimaali karto, adduunyadana u yaree, macnaa qalbigiisana ku yare, gacantiisa gashaa qalbigiisii digin, macnahana way keeni kartaa. Waayo dee tujaar fara badan baa jirta. Xadiis baa rasuulka laga wariyey, uu yidhi rasuulku: "Nicma almaalu saalixu lilcabdi saalix", xoolo wanaagsan oo nin wanaagsan haysto ayaa u nicmo badnaaday buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waayo nafaqadii buu ka bixinaya, zakadii buu ka bixinaya, dacwaddii buu garab istaagaya, jihaadkiibuu wax uga siinaya, wax ka bixinaya, masaajidii buu ka dhisaya, masaakiintii buu ka caawinaya, qaraabadii buu ka xidhiidhinaya. Qofka faqiirka ah ee waxba aan haysanin sibuu uga fiicanya, inkastoo marka qiyaamaha la tago uu ka dambaynayo jannada gelitaankeeda ka faqiirka, fuqarada ku horanaysa jannada gelitaankeeda. Maalqabeennada meel baa lagu xidhaya, iyaga meel bay ku xabsnaanayaan, muddo muddaa la xisaabinaya. Waayo xoolaha laba su'aalood baa laga weydiinayaayo: min ayna iktasabuhu wa fiima anfaqa, halkay kaa soo galeen iyo halkay kaaga baxeen. Wuxuu yidhi rasuulku: Waman lam yu'min bika, kaan ku rumayn Ilaahayow, walam yashhad anii rasuuluka, rasuulkaagii inaan ahayn aan qirin, falaa tuxabib ilayhi liqaa'aka, la kulankaaga ha jeclaysiin waa kow, walaa tusahil calayhi qadaa'aka, qadarkana ha u fududayn wixii musiibo ku dhaca, wa akfir lahu min addunya, adduunyadana u badi oo adduunyo badan sii. Wuxuu yidhi Munaawi: adduunyo badan sii oo aakhire ka mashquulisa si uu khadka uga tallaababa. Waxoogaa adduunya baa loo dhiibayayo, adduunya qaar baa guri yar loo dhisaya, gurigaasi diintaba ka tallaabinayaba karaatoon sita. Qaar baa waxaa laga yaabaa iska daa inay guri loo dhisay, malcaamad loo dhiibaya, malcaamad oo lagu odhanayaa beri ka noqo dacwadda aad waddo, malcaamadaasaa lagu dhiibaya, fatxaha ka ixtilaahida. Sidoo kale Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi: Khata nabiy sala allahu alayh wasalam khatan murabaca, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeexay calaamad afargeesuu rasuulku jeexay. Hadhowaad calaamadin gurigaa markaa tagto. Wa khata khatan fi lwasadi khaarija minhu, khadna wuu kasii dhex jeexay afargeestii. Wa khata khutatan sigaaran ila hada aladii fi lwasati min jaanibi aladii fi lwasat, khadkaa dhexe afargees buu saa calaamadiyey, afargeestiina khad dhexuu kasii dhex jeexay, kaana khadada yar buu saa uga jeexjeexay oo dhowr ah. Kadib rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: haada alinsaanu, bani aadamku waa dhulkaa laga jeexay wax, afargeesaasina waa ajashiisii, khadkaa dheerina waa yididiiladiisii, amalkiisii, khadadkaa yaryarina waxay noqonayaan xanuunadii ku dhacayay. Rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: fain akhta'ahu haada nahashahu haada, haddii ajashu ay seegto xanuun baan seegin. Wain akhta'ahu haada nahashahu haada, haddii xanuun uu seegana ajashii baan seegin. Soomaalidu samay odhan jirin: haddii geeri ku seegto gabow baan ku seegeyn? Gabowgana xanuunkun baa keena. Waxaan waraystay nin 137 sannadood meelaha jiray. Wuxuu igu uhi: weligay maan xanuunsan maalina, beri bay kanaaca yar cuntay buuri, weligay ma xanuunsan. Laga fiican Waxaa laga yaabaa hargab iyo xanuuno kale way ku dhacaan xumadiye, xanuun weyn baan ku dhicin. Waxay dhahan qofku hadduu mimraad yahay, qof xanuun badan, hore u gaboobaya. Hadduu yahay qof aan xanuun badan ku dhicin, hore u gaboobi maayo. Laga yaabaa wejigiisa jidhkiisa kale inay ka muuqato da'du, laakiin caafimaadkiisa kale jir ahaan inuu muddo tamriyo, laga yaabaa inuu boqolyo dheeraadu gaadho. Rasuulka nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, xumadi buu kugu dhacday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu rasuulka ninkii ku yidhi: "Wamaa Umu Mildam? Umu Mildam maxay ahayd xumadaasi?" Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa xanuun qabta jidhka dhexdiisa." Macnaa wuxuu ku yidhi: "Weligay ma arag." Ninkii baa baxay. Markuu baxay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man araada an yandura ilaa rajuli min ahli nnaari falyandur ilaa haada." Kiina jecel inuu arko nin naarta gelaya, kaa eega buu rasuulku, naartu gelaya nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Manaa qofka aanu weligii xanuun ku dhicin, weligii khatar buu ku sugan yahay. Qofka muuminka xanuunka waxaa lagaga jafaa dembiyada, derajana kor baa loogu qaadaa. Waxaa kaloo Abi Hureyra uu nabiga ka wariyey sala Allahu alay wasalam, nebigu inuu yidhi: "Laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi itnatayni." Qofka weyn qalbigiisu kama suulayin laba ku dhallinyaroobayo: fii xubi dunya, adduunye jacayl. Oo bilmunaasaba addunyaa waa la muujinayaa nuunka idhaaran, dunyaa bay akhriyaan dad badani, waa khata. Wa tuuli alamali, iyo yididiilado la dheeraysto. Labadaa inuu istilaa muddaad noolaanaysa, adduunya aad heshid, dhallinyarada qalbiga kusii noqonaysa, mar walba kusii dhallinyaroobaysa. Sidoo kale Anas bin Maalik wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, rasuulku inuu yidhi: "Haada bnu aadama wa haada ajaluhu." Bani aadamkiina waa kan, ajashuu dhimanayna waa tan. Uma amaluhu, uma amaluhu. Xariir dheer buu rasuulku jeexo, wuxuu yidhi yididiiladiisuna waa taa, yididiiladiisuna waa taa. Wuxuu yididiiloonayo iyo muddaduu geeriyoonayaa isuma dhowa, suu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumarna waad garanaysaana, rasuulku uu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib." Adduunyada ku noqo qof waageeniya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof waageeniya oo safar ku ah magaalo aanu lahayn ama aanu dhalan. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu rasuulku ka wariyey isaguna inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ightanim khamsan qabla khamsin." Shan intaanay kugu iman shan kaga faa'iidayso la imo. Kow, shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada taacaadkiiyo wanaagga ugaga faa'iidayso intaanay kuu iman gabow. Wa sixataka qabla saqamika, caafimaad qabkaaga intaanad xanuunsan kaga faa'iidayso. Wa ghinaaka qabla faqrika, intaad waxhaysatay intaanad waxbeelin kaga faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shuqlika, intaad wakhti haysatay intaanad mashquulin kaga faa'iidayso. Laba goor buu qofku mashquulaayo: markuu reer samaysto wuu mashquulaa, waxaa kaloo mashquulaa markuu xil qabto. Wa xayaataka qabla mowtika, noloshaada intaad nooshay ee aanad dhimanna ka faa'iidayso. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Waata rasuulkaba laga wariyey sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Akthiruu min dikri hadi min ladaat." Badiya xuska ka macaanyada gooya. Fainahu maa dakarahu axadun fii diiqi min alcaysh ilaa wasacahu calayh. Qof nolol cidhiidhiya kuma xusuusan ilaa wuu ballaadhiyaa. Walaa fii sacatin ilaa dayaqahu calayh. Nolol ballaadhan kuma xusuusan ilaa wuu ku yareeya. Bimacnaa adduunyadii mididiiladu noolaanaya markuu geerida xasuusto way ku soo yaraanaysaa, daacaadku ku dadaalaya. Markaa waxaaba rasuulka laga wariyey sal Allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi: "Udkur ilmowta fii salaatik." Geerida ku xasuuso salaadaada. Salli salaata muwadicin, mid sagootiyaya salaaddii tuko oo adduunyada ka sii tegaya. Haddii lagu odhan maanta kugu dambaysa, sidee u tukan layd? Ilaa salaad sax waa taaganaa lindii. Waxaa kaloo Abu Hurayra uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah." Qofka la kulanka Ilaahay jeclaada, Ilaahay la kulankiisu jeclaadaa. Ka la kulanka Ilaahay nacana, Ilaahay la kulankiisu nacaa. Xadiidka Shuraaxbiil Ibnu Hani baa wariyo, Abu Hureyre ka wariyey. Xadiidkii markuu maqlay wuu yaabay. Wuxuu is yidhi: qof badbaadiyaaba ma jiro, ma qofbaa geeri doonaya? Qaala wuxuu uhi: faataytu Caaishata, Caaishana imid. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, samictu Abaa Hurayrata yadkuru can rasuli lahi sal ly slam xadiidan, in kaana kadalika faqad halakna. Abu Hureyran ka maqlay xadiid rasuulka uu ka wariyey, hadduu xadiidkaas saxiix yahay waanu halaagsanay. Faqaalat, waxay ku tidhi: ina alhaalika man halaka biqowli rasuli lahi sal Allahu alay wasalam wamaa daak. Ka halaagsamay waa ka hadalka rasuulka ku halaagsamaye ee rumayn waaye, waa xadiidkee? Qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi man axaba alxadiid. Qaala wuxuu ihi: walaysa mina axadun ilaa wahuwa yakrahu lmowt. Nagama mid aha midi ilaa geerida uu necbiye inuu dhinto.
Faqaalat, waxay tidhi: qad qaalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walaysa biladii tadhabu ilayh. Nebi Maxamed xadiidkaa waa yidhi, sidaad adigu u tagtay ama sidaad ugu tagtayna ma aha. Walaakin idaa shakhasa albasar, laakiin indhuhu markay laalmaan ee qofku sakaraatulmowtka uu ku sugan yahay, wa xashraja asadru, ee laabtuna qiriclayso, wakshacara aljildu, ee jidhku jidhcoodo, wa tashajnajat alasaabicu, ee faruhuna coodhcoodhaan, facinda dalika man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Xilligaa la sii geeriyoonayo ayuu macnuhu dhacayaa, bay tiri. Salafku yidiirada la dheeraysto aad bay uga digeen. Cabdullahi Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yatuulanna calaykum alamad, yiidiiradu aan idinku dheeraanin ee macnaa soo gaabsada. Abidardaa ayuu ninu yimid, gurigiisu isha mariyey, wuxuu arkay alaab badan oo nu ol. Dabeetee wuxuu ku yidhi: alaabtii gurigaaga xaggaad u rartay? Wuxuu ku yidhi: ina saaxiba addaari maa taraka lanaa mataacan, ciddii guriga lahayd alaabba noogamay tegin. Ninkii wuu yaaba, wuxuu is yidhi: talomo qofkii guriga ka kareeyey buu jeedaayo. Wuxuu ku yidhi: innahu laa budda laka min mataacin maa dumta huna, intaad halkan joogto alaab ka maarmi maysida, maxaa xala? Wuxuu ku yidhi: ina saaxiba almanzili laa yadacu lanaa fiihi, guriga kalihi looma ogolayn wax soo dhex dhigano. Weli ma fahmin, isaga wuxuu u jeedaa Ilaahay wuxuu nagu xukumay inaanu geeriyoon doono, kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu yidhi. Maadaama la geeriyoonayo, la dhimanayo, inaanu adduunyada sii qurxinno oo alaab sii dhigdhigano, guryo sii sharaxno, waktigu nagu simi maayo, saas u jeeda. Inaguna waxaa laga yaabaa ka guri inuu laba doonayo, ka laba lehna saddex inuu doonayo. Xasan Albasri raximah llah ayaa isna wuxuu yihi: ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca, kulamaa madaa yowmun madaa bacduka. Bani Aadamow, maalmo ururay baad oo sanadadaad noosha waa maalmo, mar kastoo maalin tagto barhkaa midaad tegi. Waa inaad ku tashato inaad sii socoto. Qofba qofkuu ka wenyey buu uga dhowayey geerida, iyadoo mid dhiman aan la ogeyn. Qof dhiman maanta iyo qof berri dhiman lama oga, laakiin qofba qofkuu ka wenyey ayuu dhimasho uga dhoweyey. Waa inuu xisaabtamo, waa inuu yidyilada gaabsado, waa inuu ogaado inuu soconayo, marun la qabanayo. Haddaba yidiilada saynu sheegnay waa qofka oo adduunyada jacaylkeedana badsada, jacaylka aakhiro iyo u diyaargarowgeedana gaabsada. Waaba intaa. Laba sababood baa keena, asbaabta keena waa laba. Sababta koowaad waa xubu dunya, waa adduunye jacayl. Oo adduunye jacaylka axaadiis fara badan baa inooga digtay, aayaadka hadalkeeda badaayo. Waxaa ka mid axaadiista inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma addunya fi alaakhira ila mila maa yajcalu axadukum usbacu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunyadu aakhire marka loo eego waa bad aad fargelisay in la eego waxay ka soo qaado. Waa intaasuu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badanoo kalena waa jiraan. Jacaylka adduunyo aakhiru ku seejiya. Xadiis waxaa lagu wariyey: xubu dunya ra'su kulli khatii'a, adduunyadoo la jeclaadaa dembi oo dhan iyada aabbow ah. Xadiidku ma ansixin, waa daciif, haddaanu mawduucba noqon, laakiin xikmad weeyi. Adduunyadoo la jeclaada waa ra'su kulli khatii'a, waana xaqiiq weeyi. Adduunyadoo la jeclaada dembi o dhan bay ku dhexalsiisaa. Sababta labaadna waa aljahlu, waa jaahilnimada. Oo qofka hadduu cilmi yeesho oo cilmi diineed uu garanayo, yidiilada dheeraysan maayo, wuu soo ururinayaa yidiilada. Jaahilkuna waa noocyo badan yihi. Dadku waxay yimaadaan qofka balaa cilmiga qulin jaahiliyi. Saddex baa loo qaybiya jahliga. Ka koobaad waa aljahlu albasiit, waa jahliga yar, waana qofku inuu garan waayo shay, jahli baa la yidhahdaa. Qofka ku sifaysanna waxaa la dhahdaa jaahilun basiitun, waa qof jaahiloo jaahilnimadiisa ay fududtay. Inaad wax bartaa aad iyo aad bay u sahlantay. Jahliga labaad waxaa la dhahdaa aljahlu almurakab, waa qofku inuu garan waayo, uu garan waayo inuu garan waayo. Weliba caagada aad weydiinaysa odanaysa waxani waa maxay, waxa buu ku leey waa xabad tufaaxa oo geed ku taalla. Garan maayo inaanu garanayna, garan maayo. Waxa la dhahdaa aljahlu almurakab. Isaga waxa aljaahil murakab baa la dhahdaa. In wax la baraa way adagtay, oo mana garanayo inuu garanayo garan maayo. Jahliga qayb saddexaad waa jahliga xisbiyiintu ay jaahiliinta yihiin. Waxaa la yidhaahdaa khilaafu alcamali bimaa yuclam, qofku wuxuu garanaya inuu ku dhaqmi waayo isagoo cilmi leh.
Oo kutubtii garanaya oo tafsiirkii garanaya oo xadiiskii garanaya ayuu xisbi yahay. Haddana haddii lagu dhaho war waxay waxaan wuxuu ku leeyahay waan iskaga noqon doonaay, maxaa diidaya? Adilaaba loo raaraadinayaaba waa jaahil, isagoo cilmi loo tafsiir dhigaya lagu leeyahay hebel waa jaahil. Bimacnaa waxaa loo jeedaa wuxuu garanayaba ku dhaqmi waayey. Salaad walow tukato 17 ragcadood ee waajibkaa, Ilaahay baad ka magan gashaa. Waxaad tidhaahdaa hayr almaqduubi calayhim. Macnaheedu waa maxay? Ilaahayow jahliga naga ilaali, bimacnaa ciddii cilmi lahayd ee ku dhaqmi weyday waddadoodii Ilahu yaanan marin. Wala daaliinana waa Ilaahayow jahli naga ilaaliyo, waa kuwii iyagoo cilmi aan lahayn ku caabuday, waddadoodii inaanu marno Allow naga ilaali. Labadu waa jaahiliin. 17ka ragcadood ba Ilahay baa jahli ka magan gelaysaa. Dhibaatooyin badan bay culammadu tiriyeen. Waxaa ka mid ah nisyaanu alaakhira, aakhiroo la iloobaa laga qaataa oo laga dheefaa iyo diirada la dheeraysto. Waxaa ka mid ah qilatu sabri can shahawaati, inuu qofku dhaldhalaalada adduunyada ka sabri waayo oo ku yidhaahdo sabirku. Waxaa ka mid ah qaswatu lqalbi, qalbigoo engega. Waxaa ka mid ah addafcu ila almacaasi, ama annaha tadfacu ila almacaasi, yidiirada la dheeraystaa qofka macsiyada u riixda xaggeeda. Waxaa kaloo ka mid ah altacadi cala alaakhariin, inuu dadka ku xadgudbo qofka yidiirada dheeraystaa. Adduunyada lama dhaleecaynin inuu qofku tabcado, inuu maal yeesho lama dhaleecayn. Waxaa la dhaleeciyey afcaasha bani aadamka. Ibn Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa Jaamic Culum walxikam wuxuu ku yidhi: wa inama adamu raajican ilaa afcaali bani aadama. Dhaleecada adduunyada u soo aroortay waxaa la dhaleecaynaya ficilada bani aadamka. Haddaad maqasho wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, haddaad maqasho inamaa mathalu xayaati dunya kamaa in anzalnaahu min asamaa, dhammaan waxaa la dhaleecaynaya ficilada bani aadamka. Dhirta iyo guryaha iyo maalkuma dhaleecaysna. Nicma almaalu saalixu lcabdi saalix. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Kuwa yididiilada gaabsada Allah inaga dhigo, kuwa adduunyada aan ku degsoomin Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Nacam. Hay. Macnaa wuxuu yihi qofka xaasidkaa xukunkiisu muxuu noqonaya? Soo tiri muxaadaro dhan ka galay dee kaa muxaadaraha loo diro. Maya, waxba la jari maayo, waa loo dul qaadanaya. Waxaa dhacday inuu nabiga nin u yimid calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yuri: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum yaqtacuun wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay. Qaraaban leeyay anu samafalo oo iyaguna i xumaynayo i xaasidaya, oon wanaajiyo oo iyaguna markaan wanaajiyo on u dulqaato igu jahli samaynaya ama caayaya ama dhibaya ama dad ku diraya. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain kunta aw fain kaana kamaa qaala, sidaad sheegaysa haddaad tahay, fakaannamaa tusifuhum lmalla, buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Waxaad ka dhigan tahay adigii oo raran u walaaqaya raran. Haddii sidaa ay tahay, Ilaahayna kama zuulayo inuu kuu soo dirayo uu kaaga samaynayo dhexdooda mid kuu gargaara. Kaa xaasidkaa ee qaraabadaada laga yaabo inan inuu dhalo ama inan oo inantaasba ay kuu gargaarto wax kuu tarto. Intuu ku xaasidiyey in ka badan bay ku taraysaa iyadu. Hay. Hay. Ha. Hay. Qaraabadu waa laba oo kaad dhashay, aabbaha iyo waalidka kale waad u dulqaadano, waad waanin doontaa. Laakiin hadduu in adeerka ama in abtiga ama qof kale siiyo qaraabadaa, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof muumina mooye qof kale hala saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana afkayuu saarin qof Ilaahay ka baqanaya mooyaane. Taariku salaadku Ilahay kama baqan. Marka qof aan lagula yaabin hadduu yahay, kabiisa dibadda u dhig. Haddii laakiin qof lagula yaabaya uu yahay, aabbaha ma eri kartid, adeerka, abtiga, walaalka, habaryarta, eddada. Laakiin hadduu in adeerkaagii tobnaad iyo amba nin kaloo aan gurigaba dee qofka Ilaahay ka baqan waayey, biluu alaabtaba kaa xadaa. Taariku salaadku masaga gurigaba amaanaba waaba taariku salaaday, wax kastuu samayn kara. Qofka Ilahay xidhiidhkiisa ilaalin waayey, dee adiga xidhiidhkaaga ma ilaalin karayo. Marka haddaanu ahayn qof qaraabada weyn, aabbiya wixii la mid ah, kabaha dibadda u dhig isla caawaba. Hay.
Waa taariku salaad. Hal salaad qofka hadduu ka tago taariku salaad, hal keliya hadduu ka tago salaadii casar isagoon tukan, haddii maqrib loo eedaamo cudurdaar la'aan, waa taariku salaad. Shanqiiti Adwal Bayaanka juska afraad, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, aayaddaa markuu fasirayo, culamada tiri taariku salaadku waa gaal, qaar kale qaadqaaday way jiraan. Isagu wuxuu yidhi Shanqiidi hal hadduu ka tago, laakiin culamada qaar ba waxay leeyihin hadduu wiig ka tago, hadduu bil ka tago, qaarba meel bay ku dhufteen. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnulqayim, qofka aan weligii sujuudin ayaa gaala weligii. Hadduu laakiin intuu noolaa maalin salaad tukaday, taariku salaad la xisaabin maayo, kii gaaloobaya macnaa. Ya xaaraan weeye, isagii lacagtiisu ma xaaraan. Waxaa soo raacasa baashan yara iyaduna dhegdheg lagaga siiye dhagaxa tusbaxa buu yidhi in laga ganacsado. Haa, haybaha dee kan la rido waa bidca weeye. Hindiyey ka timid oo siigaa iskale, nimanka siiga timi caabudkaaba iskale asalkiisa. Innagana wuxuu inaga soo galay xilliga Ingiriisku dalka gumaysanayo, meelahaasuu inaga soo galay. Xataa lacagtii rubadda la odhan jiray isaga inaga soo gashay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faraha maruu ka warramayey, fa inahuna mustantiqaat, iyagaa laga hadlinaya. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama yacqidu bianaamilihi, yacqidu bianaamilihi. Waxaan arkay Nebi Maxamed oo ku wardiyaya, Nebi Maxamed oo ku wardiyaya farihiisa, yacqidu tasbiixa bianaamilihi, isagoo farihiisa tasbiixda ku guntaya. Markaa qof kale Nebi Maxamed anaa ka khayr badan ha iska siitatay, qof kale kama khayr badnina oo Nebi Maxamed aniga nebi ahna waa inuu iska tuuro haybaha. Ma waxaa loo jeeda tabliiqiinta xukunkoodu waa maxay? Saasaa loo jeedaa. Tabliiq maxaa tabliiq baa la tabliiq waa gaadhsiin. Haddii jamaaca tabliiq loo jeedo, dee inagu salafiyiin baynu, tabliiqiin man hindi dusuudna ma qaadano, girgiraalna ma siino, salafiyiin baynu. Qofka in dariiqa salafka qaada weeye, cid kalena waa inaanu dariiqooda marin aanu rahayn. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama waxau yidhi: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowma, qofka ku sugan aniga iyo asxaabteeda waxaan ku sugannay ayaa xaq ku sugan. Nebi Maxamed maalintii loo waxyooday waxay ahayd iqra bismi rabbika alladii khalaq. Tabliiqana waxaa la asaasay 102 sannadood ka hor meelaha. Markaa madiinta Nebi Maxamed ba abadan Maxamed Ilyaas nin laba samaysto oo asaasay, isagaa la weydiin doonaa xukunkooda yowma alqiyaama, maalinta qiyama isagaa la weydiinaya. Wallahu aclam.